Xamara, gaarigayga xamara koorle xawara.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, noo daba taagantihiin, noo garab taagantihiin, noo buuxisaan meel kasta oo aan jecelnahay yoolkeenana aad inoola wajahaysaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Inta fadhiyo weynta sariicaad ahayd, dadka ku dhow lahaanshaha janalka ee waqtiga dheer iyo xilliga dheer lasoo noolaana aad bay u mahadsan yihiin, oo karaamo iyo sharaf iyo cisi dushiina ha ahaato. Waxaan maanta inoo wadaa muuqaal yar. Muuqaalkaa yar horta waa idinla wadaagi doonaa, laakiin waa hees Sharma Boy diyaargarinteeda ee markaas ay ku jireen. Muuqaalkani waxyaaba ayaan kusoo xasuustay oo xasuus ayaa isoo gashay, sidaas darteed ayaan u jeclaystay maanta in aan odayga dib isku soo xusuusino oo aan in badan isla wadaagno. Sida aad muuqaalka ku arkayseen, waxaan aragtaan muuqaal yar, muuqaalo oo uu ka mid yahay isaga iyo saaxiibkii Maslax Mideeye oo wada joogaan. Run ahaantii aad bay igu soo dhaceen, waayo waxay ahaayeen laba qof oo aad u saaxiib ah oo run ahaantii inta ay isku qabteen ay yar tahay dad isku qabtay. Laba fanaan oo isfahamkooda intaas uu gaaro waa inagu yareed saaxada, maadaama aynu u baranay inta badan inay fanaaniinta ahaan jireen dad isheeseysto. Maalmihii ugu horreeyey ee aan nolosheeda kasoo hadlana, fanaaniintani maalmihii ay Xamar isla tagayeen ayay ahayd oo lasoo dhaweynaya Maslax. Sharmana aad caan umuu ahayn, laakiin waqti xaadirkaasi sida iskula heleen darteed ayaan anigu u jeclaysta aan u bixiyay mataanaha fanka. Waxaan doonayaa horta muuqaalka iyo heesta oo soo wado oo soo dabka soo saaran Sharma Boy inaan wada daawano, kadib ayaan isku soo laaban doonaa, akhbaarta aan idinkaga hayana idinla wadaagi doonaa. Bal daawasho wacan.
Yo, we out here in P, the nigga Sharma. Waqtidare xamara, gaarigayga xamara koorle xawara, magaalada la mara iyadoo samara saana la rabaa. Nigga, you feel
Sida aad soo wada daawateen, waa hees run ahaantii diyaargarowgeedii iyo waxayda ku jireen. Dadka qaar waxa ay su-aalaadka istaajiyaan: war ninkan Sharma Boy haddii uu ugu talagalo halkii isbuuc waa 7 cisho, 7da cisho waxa uu soo saari karaa maalinba hees, waa maalin walbaba, yacni maalin walba hees oo ay qofka ay markaasi soo gaartana oo run ahaantii oo aad u jeclaysan doono. Dadka qaar waxaa ku adag in ay wax diyaarsadaan. Horta fanaaniin wax diyaarsado way jiraan, in laysxaqira ma fiicno, laakiin fanaankan waxyaabaha uu fanaaniinta kale kaga duwan waxa ay tahay dadka oo dhan waxa ay mar walba hadal hayaan heesiis inaysan aad yacni aynan u lahayn ama ay ku tilmaamaan inaysan lahayn wax murti ah, laakiin madadaalo ayay leeyihiin oo qof maanta nacab ma jirta ayay leeyihiin, oo markii lasoo dhigo heesiisa one day ayaa laga yaabaa 1 million inay iska gaaraan ama 2 day ama 1 million ku gaaraan. Taasina waxa ay dad badani su-aal ka keeneen sababta ay tahay. Anigu sidaan aaminsanahay waxa ay tahay, marka ugu horreeya legendka heesaha waxa uu ku cabiraa maanta dadka taagan, maanta dadka nool ayuu ku cabiraa. Maantana inta badan haddii aad aragteen, dadka waxa ay aad u xiiseeyaan muusig iyo macan iyo erayo isleh. Waxaa ka wadaa muusig oo ay waqti ku qaadan karaan, ay ku ciyaari karaan ayay aad u jecel yihiin. Isagana waxa uu ka faa'iidaystaa ama uu waqti geliyaa sida uu muusigaasi ee dadka sanadkan jiro ama dhalinyarada uu ugu qancin lahaa, isagoo miraha iyo muusiga iswaafajinayo. Sidaas darteed fanaaniinta kale waxa uu kaga duwan yahay amaba ay waqtigu ugu saamaxayaa in uu wax badan soo diyaariyo, maadaama uu isaga wixiisa diyaarsanayaba. Cid bini aadam ah ii saar ma dhaho, keliya waxaa lagu caawiya ama qof ugu soo biiri karaa waxay tahay ayaa umalaynayaa duubitaanka iyo muusiga loo saaro oo keliya. Inta kale isagaa wato, laxamkiisa isagaa soo saarto, heestana mireeda isagaa samaysto. Oo maanta haddii ay qof isqabtaan oo magaciisa ca ka bilaabanayo, lix hees ama toddoba heesa laga yaabo inuu maalinta keliya diyaariyo oo wada ca ka kacayo. Markaasu wuxuu kasoo dhex doortaa mid ka mid ah oo runtii markii ay soo gaarto dhagaha dadka Soomaaliyeed ee aad u jeclaystaan heestaas, ay yidhahdaan Sharma Boy waxa uu soo saaray hees aanan caadi inaba aanan ahayn. Laakiin waxaan aad u jeclaa markii ay iyaga mataanaha ahaayeen, isaga iyo Maslax Mideeye. Waxyaaba qaar, heese qaar waxaa jireen oo aad u hergalay oo runtii magac weyn ay ku sameeyeen amaba Soomaali dhexdooda aad uga gadmaday. Waxaa kaloo xigay in ay muuqaalo badan oo xiise geliyay dadka ay wada qabteen, in ay marna Jabuuti wada tageen, marna ay Xamar wada joogeen, oo ay waqtigoodii si qurux badan ku wada qaateen, iyagoo weliba aan dareemi karaynin waqtigaasi inay aad isugu faraxsanaayeen, inay aad runtii noogu muujinayeen isku xidhnaan iyo in ay ka wanaagsan tahayba isku xidhnaanta sida kaleeto. Waayo waxaa jirtay.
Waxyaabo qaar oo markaasi dadka Soomaaliyeed aad ugu soo jiiteen waxaa ka mid ahaa qoobka ciyaarka oo kaleeto. Waxaad mooday haddana waa isku soo dhadhawaayeen, si una iskugu soo dhadhawaayeen aragtida muuqaalka iyo cod ahaanta, waxaba way iskaga soo dhawaayeen dadka kaleeto. Waxyaabaha kale ay iskaga soo dhawaayeen waxay jirtay laba qof oo dhalinyara maadaama ay ahaayeenna aad waxay isula jaan heleen in ay farxad wada qaataan. Markii ay Jabuuti wada tageen, waan ognahay wacdarooyinka ka dhacay oo xilligii doorashada madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele dib loogu dooranaya ayaa ka mid ahayd meelaha uu runtii ay layaabka ka dhigeen. Waxaa ka mid ahaa stadiumka oo markii uu sii bixi rabay xitaa maalmo ka hor uu showga ku qabsanayay. Basaboor Jabuutiyan ayuu haystaa. Inta badan waxaa ka saaciiday waqtigaasi inuu wax weyn ka qabtay Jabuuti, saas darteedna uu maanta abaalgud ahaan ku helay baasaboorka. Laakiin number one, Ilaahay iyo mahadleh, Ilaahay ka sokow, ninka waqtiga fiican geliyey ee waqti qurux badan wada qaateen waxa uu ahaa Maslax. Waxaan rajeynayaa mar labaad inay indhaheena qaban doonaan labadoodii oo wax weyn isku qabanaya. Dad baa jiray ka dhex shaqeeyay, isku dayay xitaa inay isku diraan xilli bixitaankiisa dambe, xitaa in laysku diro ayaa laysku dayay. Markii ay Malyuun xaaskiisa hore ay kala tegayeen, in laysku diro ayaa laysku dayay, oo marka uu hadlaya ayaa hadalkiisa xumaan looga soo dhex qaado oo la yiri waxa uu shaki weyn uu ka qabay ama uu burburkii qoyska burburay sababteedii lahaa Maslax Mideeya oo shaki laga qabo. Waxyaabahaasi oo dhan anu waa iska sii garanaya inay been yihiin. Sababta oo loo sameynayo waxa ay tahay wax kale ma ahayn, waxaa la doonayay labada fanaan in la kala reebo, maadaama ay muujinayeen amaba ay ka muuqatay horumar nafsiyan inay sameynayaan. Horumarkaas ayaa la diidanaa oo waxaa lagu dadaalayay in labadooda la kala tuuro si ay u kala fogaadaan. Waana u suurtageli weyda run ahaantii, oo isla Sharma Boy waa uu soo hadlay, Maslax waa uu soo hadlay, waana ka wada warhaynay. Wuxuu sheegay inay saaxiibkii uu yahay, inuu walaalkii uu yahay, inaysan dhici kareen waxyaabaha qaar ee social media loo geliyay. Berigaasi waxa ay ugu badan ee waqtiga gelinaya waxa ay ahayd inay gabadha sumcadeeda ku ciyaaraan, inay labada qofoodna kala dilaan. Si kastay sameeyeen waa u suurtageli weyda. Waa inta xun ayaan ula jeedaa, waa ay u suurtageli weyda. Ugu dambeyntiina wax walba waa ay kala cadaadeen, oo waxaana aragnay xitaa inta dambe inay Jabuuti wada joogeen, oo halkaasi haddii ay xumaani jiri lahayd amaba wax dhici lahaayeen lamaba arkeenba waxyaabaha wanaagsan ee dib aan u aragnay. Laakiin waxaan rajeynayaa intaan ku mashquuli lahayn inaan dadka kala geyno, inaan ku mashquulno in aan dadka isku soo dhaweyno. Fanaaniinteenii hadday yihiin, youtuberadeen hadday yihiin, dagaalada oo ka dhacaan social media aad baan u jecelnahay haddii aynu nahay youtubero iyo dadka kale isticmaala social media intiisa kale, sababtoo ah waxaynu aaminay inay ka wanaagsan tahay xumaanta samaanta, inay ka wanaagsan tahay oo wax in la sameeyo oo wax wanaagsan la sheego waxaa ka wanaagsan ayay aaminsan yihiin dadka in wax xun la baafiyo oo dadka xumaan laysku dhexgeliyo, in qalbi ahaan dadka loo kala dilo, in dadka la kala fogeeyo. Taa inay ka wanaagsan tahay ayay aaminsan yihiin. Laakiin anigu waa ka duwanahay, ma aaminsani taa. Anu mar walbana waxaa aaminsanahay waxa wanaagsan inay ka saameyn badan yihiin waxa xun, ama ha soo dahaan ama ha soo degdegaan. Maalin un beentaada waa la qaban doonaa, maalin un isku dirkaaga waa la fahmi doonaa. Laakiin markay aad wanaagsan tahay, waxaan rajeynayaa in badan inaa lagu xasuusan doono. Ani kolley idima dhahayo perfect, 100% qof wanaagsan inaan ahay, laakiin markaa qaldamo idinka ayaa isaxayo, idinka ayaa muraayad inoo ah, idinka ayaa saxayga ah oo aan idinku kalsoonahay inaan waxa ku gafana aad iga qaban doontaan. Heestaasi waxaan sugi doonaa iyo sida ay isugu soo laabtaan fanaaniinta aan aad u rajeynayo. Waxa aad adigu qalbiga ku haysidna commentiga nagula wadaag, videoga la gareysina share garey oo wixii afkaara ka baxso. Inta aan muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.